Wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka furay shir looga hadlayo sidii wax loola qaban lahaa dadka dhimirka ka xanuunsanaya ee ku sugan Somaliland. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Muddo badan oo qaybo ka mid a shacbiga ku dhaqan deegaanada Somaliland walaa xoogan ka qabeen marxaladda darxumo ee la dariska yihiin dadka dhimirka wax ka qaba ee ku nool qaybo badan oo ka mid a jidadka halbowlaha ee magaalooyinka Somaliland, ayaa waxaa xilligan soconaya dadaalo ku waadan sidii dadkaasi daryeel loogu fidin lahaa, islamarkaana looga samata bixin lahaa marxaladda adag ay ku sugan yihiin, kuwaasoo wadajir isaga kaashanayaan Wasaaradda Shaqagelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Wasaaradda Caafimaadka iyo sidoo kale ururada iyo hay'adaha kale caalamiga ee dhankooda danaynaya wax ka qabasho dadkan dhimirka wax ka qaba. Waxaana barbilowgii koowaad qorshahaasi doodiisu ay ka bilaabantay halkan waa howlka ku dhex yaala Wasaaradda Shaqagelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, kuwaasoo laysku weydaarsanaya aaraha ku aadan sida ugu habboon ee dadkaasi wax looga qaban karo marxaladda ay ku jiraan. Haweeney ku hadlaysay afka saraakiisha Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland ayaa bilowgii horeba halkaasi sharaxaad kooban ka bixisay ahmiyadda gaar ahaaneed ee kulanka maanta uu leeyahay.
Waxaan idiin rajeynayaa dhammaanteen maanta aqoon wadaarsigaas inaan ka wada faa'iidsano dhammaanteed, isna dhaafsano wixii ma garanaysaa macluumaad ah marka laga hadlayo sidii loo wada shaqayn lahaa loona gargaari lahaa dadkaas.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay qoraaga Jaamac Muuse Jaamac.
Waxaan aaminsanahay inaan waxa aan geysan karaa, aan ku darsan karaa inay muhiim tahay, waayo inaan isku xidho dhalinyarada, dhalinyarada xanuunsanaysa, dhalinyarada kale naafada ah, dhalinyarada dayacan iyo waxa yara aynu haysano, resourceka yara aynu haysano, miiga resourceka aynu haysano, halkaynu iskaga xidhi lahayn. Intaa wey intaynu wada fadhinaa.
Maxamed Cilmi Aadan Ilkaas, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqagelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, oo iyagu ahaa wasaaraddii martigelisay kulanka maanta kulmiyey madaxdan daninii qorshayaashaasi, ayaa dhankiisa hoosta ka xariiqay sida ay muhiim u tahay iyo doorka ka wasaaradan ay ka qaadanayaan.
Horta ilaa baa mahadlo, shirkan waa shirka horeysa wasaaradda iyada iyo wasaaradda caafimaadku aanu iska kaashano ee ah dadkeennan dhimirka qabaa sidee baynu ma taqaannaa uga tashanaa oo aynu walaal wax ugu qabanaa oo aynu bal macluumaadka jirana u ogaanaa. Marka qoladan Talyaaniga inooga timid oo raba inay arrimaha ay nagala shaqeeyaan laba geesoodba, geesta caafimaadkana wasaaradda caafimaadka kala shaqeeyaan, geesta arrimaha bulshadana annaga nagala shaqeeyaan. Macnihii qofka sidee loola talinayaa? Annaga wasaaraddeedu waxba ma daweyno, laakiin dadka waanu la hadalnaa oo social workers iyo psychologists iyo dadka dhaqanka anthropologyga, waayo qofkani dhaqankiisu sidee buu ahaa, sidee la soo noolaa, waxyaabahaasoo dhan oo arrimihii bulshada ah oo.
Wasiirka Wasaaradda Shaqagelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Hinde Jaamac Xirsi Gaani, ayaa dhankeeda kulanka si rasmiya u soo abmeertay, islamarkaana bogaadisay cid kastoo diyaar u ah in qorshahani laga howlgalo.
Ugu baahida ugu daran maantu waxaan leeyahay waa ta dhibirka ee maskaxda. Marka si loo eego waa waaxda ugu culus baad is odhanaysaa, inkasta oo qofka meeshii laga qabtaaba ay meesha kale ka qiimo badan tahay, haddana maskaxdu waa hijiinka qofka wada. Gaarigana waxaad dareemi kartaa hadduu hijiinku xun yahay, taayirku hadduu ka jilicsan yahay waa la wadi karaa, hadduu biyala yahay oo iska kululaado waa la wadi karaa, laakiin hadduu hijiinka duqeeyo dee gaadhigu ma istaarmo oo ma dhaqaaqo. Marka dadka naafada maskaxda ka ahi.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.